Hay'adda Alhuda iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo iskaashanaya ayaa waxay deeq raashina u qaybiyeen dad danyar ah oo aan lixaadkooda u dhammaystirnayn. Ugu horeyn, madashaasi raashinka loogu qaybinayay dadkaasi danyarta waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Cabdilaahi Axmed Raabi, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaa halkan aan markhaati ka nahay oo wasaaraddu joogtaa oo ka shaqaynaysay oo ay soo xushay 300 oo qof, 300 oo qoys oo naafo ah. Waa noocyada kala duwan ee naafada. Waxaa ku jira kuwa baaralaysa oo guryaha yaalla oo dadkoodii ehelka ha u soo dooneen raashinkaa. Waxaa ku jira kuwa jir ahaan ama gacmaha ama lugaha ama dhabarka wax ka qaba. Waxaa ku jira kuwa dhegala, waxaa ku jira kuwa indhahala, waxaa ku jira kuwa waalan. 300-daa ee qoys bisha Rabadaan hay'adda Alhuda ayaa u keentay raashinkii bisha. Waannu uga mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayra.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay'adda Alhuda, Axmed Ibraahim Caydiid, oo isna ka warbixiyey raashinkani.
Halkan waxaan ugu qaybinaynaa raashin aan isla kaashanayno Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska oo wasiirkii nala joogo. Raashinkan maanta halkan aynu ku qaybinayno dadka baahiyaha gaarkaa leh oo halkan wasaaraddu ay ku soo xushay, waxaanan u aragnaa runtii dadkii mutaystay loo soo diray sadaqaadkan oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inay dadku ay ku afuraan, oo cunto dhammaystiran ah oo ka kooban 7 item ka kooban.
Qadan qorane, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Alhuda ee raashin dhammaystiranna siisay. Ilaahay mahaddii, Ilaahay xasanaadka ka siiyo iyaga iyo wixii keenay iyo wixii soo.
Dadka mutatawiciinta ee deeqdan soo bixiyey, Ilaahay jannada ha ugu deeqo. Waxaa kaloo mahad leh wasaaradda shaqadan soo qabanqaabisay ee u keentay ummadda. Marka waxaan ugu baaqay, waxaanu leenahay Ilaahay khayrkooda ha siiyo.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Sidaad u jeedaanba, maanta waxaannu ku sugannahay xarunta baahiyaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Hargeysa. Halkaas sidii mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeenba, maanta waxaa lagu qaybinayaa 300 oo qoys raashinkood, raashinkaasoo iska soo kaashadeen Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay'adda Alhuda Organisation. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda Alhuda Organisation oo ah hay'ad runtii na garab taagan, nala garab taagan waxqabadka dadka tabaalaysan ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sannad walbana nala shaqaysa, had iyo joorna diyaar noo ah. Intaa kadib, sidii horeba loo sheegay, maanta halkan waxaa fadhiya 300 oo qoys oo naafo ah oo kala ah qaybaha kala duwan ee naafada, hadday yihiin indhoolayaashii, kuwii lugaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa iyo kuwii dhagaha la'aaba, iyo kuwii awtiisanka qabay ee baahiyaha gaarka lahaaba, iyo kuwii waalaaba. Naafoo dhan ayaa maanta halka fadhida. Runtii meel wax lagu bixiyo waa meeshii ugu mudnayd. Maanta waa 300 oo qoys. Raashinka la siinaya waa 7 item: waa kiish bariisha, kiish sonkora, kiish daqiiqa, saliiddii, caanihii iyo timirtii iyo shaahi. Intaa ayaa qof reer walba la siinaya iyo qof walba. Waa raashin ku fulan, waa raashin ku soo aaday wakhti loo baahnaa.